Update muhiim ah. Update-kan wuxuu ku saabsan yahay sidee withdraw loogu sameeyaa coinkii ama airdropkii loo yaqaanay Dogs. Sidaa wada ogtihiinba, waayahan waa iska mashquulsanaay. Dogsna suuqa waa la keenay, waan idin soo dhigay channel Telegramka idin soo dhigay. Haddana maanta waxaan isla arkaynaa sida withdraw loogu sameeyo oo gas fee iyo midna aad ugu baahan oo free withdraw uu kugu baxo. Haddii aad isticmaalaysid horta Telegram walletka aad isticmaalaysid, xoogaa wuxuu kaa rabaa inaa fee aad dhiibtid oo stars ay iibsatid. Taas wada dheer waaye. Laakiin haddii exchange aa leedahay oo exchange-gana verify uu ku yahay, waxa waaye uma baahnid inaad maarkino gas fee aad dhiibtid. So marka aniga hadda waxaa haystaa 35,000 oo xabaa haystaa. Maadaama koorsooyinkii cryptocurrency aad diyaarinayay aad aan u mashquulsanaay, taskiska kama aanan shaqeyno, chance uma aan hayn. Wax yaraan ka shaqeeyso, wax yarkaan ka shaqeeyana 35,000 oo xabay igu siiyeen. So marka maadaama aan mashquulsanay, mashquulkaas aan mashquulsanay awgeeda intaan xaba haysta maahana waa ka badin lahaa. Adinka dartiina u mashquulsanay, koorsooyinka ay darteen ayaa ku mashquulsanay. Dabcan koorsooyinkiina waa soo dhigay YouTube-ka, insha Allah haddii aad tagtid waa arki doontaa. Koorsigaan soo dhigay waa kuwaan ahaa, video ayaan uga hadlay. Haddii aad rabtiin inaad iibsatiin, halkan ayaa imaan kartiin ama Google ama Chrome-kaada ayaad imaan kartaa. Course-ka ugu horeeya oo aan soo dhigay waxa weeye cryptocurrency course ayaan soo dhigay. Halkaas ayaad booqanaysaa, waxaa ku qoraysaa xirfad.net. Xirfad.net waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan xirfad lahayn inay xirfad ka bartaan kuna shaqaystaan. Run ahaantii xirfadan haddii aad baratid, uma baahnid qof bini'aadan inaad shaqo u raadsatid ama aad shaqo ka sugtid. Waa adiga haddii aad cryptocurrency barato, isla markaas ayaad ku shaqaysanaysaa. Cryptocurrency-na waxay uga fiican tahay xirfadooyinka kale. Kaba soo qaad haddaad maanta barato video editing ama graphic design ama social media marketing ama engineering ama dhakhtarnimo, waxaa u baahan tahay inaad macaamiil raadisid aa u shaqaysid ama waxa waaye clients aad raadisid, macaamiil aa u shaqaysid ama qof aa u shaqaysid. Laakiin cryptocurrency waxay uga duwan tahay ayada, haddii aad barato cid aa u shaqaysid iyo midna ma raadinaysid. Laptopkaada iyo computerka ama laptopkaada iyo mobilkaada xaafad iskala fariisanaysaa. Haddaa xataa mobile haysato, mobilkaa kugu filan. Xaafadda iska fariisanaysaa, akoonkaa furanaysaa, xirfadii aa baranaysaa, akoonka lacag ku shubanaysaa, $100, $50, 200, 500 waxa haystid, qof walba waxa awoodo, halkaas uga shaqaysanaysaa. Gurigaa sariirtaada u joogaysa lacag samaynaysa. Uma baahnid inaad maaragtay markaad cryptocurrency baratid aad macaamiil raadisid. No, cryptocurrency uma shaqayso, waa ka duwan tahay xirfadaha kale. Waxaa laga yaabaa oo macquul ah oo qasab tahayba in haddii aad baratid aad raadinaysid qof clients ama macaamiil ama shirkad ama qof aad u shaqaysid si lacag kugu soo gasho. Laakiin cryptocurrency haddaad baratid, waxa waaye adiga ayaa gurigaada oo jooga sariirtaada saaran ayaad lacag sameynaya habeen iyo maalin. Waxa waaye Soomaaliduna waxa waaye waxa dantooda ma yaqaanaan mana fiiriyaan. Waxaan hadday xoogaa ay ku arkaan wax yar inay xoogaa viewda wax yar. Hadda cryptocurrency qiimaha haddaan kusoo qoray waxa weeye waa iska basiid, $60 kusoo qoray, discount ay ku jirtaa. Dadka qaar waxaa arkaysaa ma arkino inay xoogaa wixii markii ku cusub yihiin ama aysan fahansaneyn inay ay xoogaa qaali u arkaan. Run ahaantii qaali ma aha. Waxaa ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. $60 wax ay tahay male. Saacad gudaheeda waxaa laga yaabaa 400, 500 oo dollar inaad ku qabato ama $50 ama boqolaal kun oo dollar. Haddii ma arkino jeebkaada ku xiran tahay waxaa suuqa gashatid. $100 suuqa inta ka bilaabato ama $50 ayaad waxaad ku samayn kartaa boqolaal kun oo dollar ku samayn ku gaari kartaa haddaad xirfadan barato. Cid aad u daba taagan tahay ama cid waqti kugula xisaabtamaysa midna ma laha. So marka jaaniskan ka faa'iidaysta ayaan dhihi lahaa dhalinyaro, jaaniskan ka faa'iidaysta. Sidoo kale halkan waxaan ku sarifaa lacagaha cryptocurrency. Mar walba halkan ayaa ka eegi kartaa sarifka maalinta suuqa oo maraya, halkan kasoo jeegarayne waana soo dirsan kartaa. Hadda maanta sarifku sidii ayuu marayaa, wuxuu marayaa 3% boqolkii wixii kun ka yar, wixii kun ka badan ilaa 1000 ah waa 2.5% waaye. Markii uu isbilaba, markii suuqa uu iska bedelaba, halkan rate-ka kusoo qoraa. So marka halkaan kasoo xaqiiji automatic sida lambarka, si lambarka lacagta aad kusoo diraysid iyo ay isku lahaadaan iyo WhatsApp-kaygana. Halkaan fiiri, halkaan kasoo xaqiiji, halkaana ku dhufsanaysa. Uma baahnid inaad WhatsApp-kayga raadisid, halkaas kusoo dhufanaysa, automatic wuu ku keenaya WhatsApp-kayga. Okay, ka faa'iidaysta xirfadan. Waxay ku jirtaa hadda discount ayay ku jirtaa. Waxa waa inaad ka faa'iidaysteen ayaa rajayn doonaa insha Allah. Run ahaantii cryptocurrency marka aad rabtid inaad barisid, boqolaal dollar ugu yar, boqolaal dollar ugu yar waayo. Xirfadan xirfad aad u muhiim waay, number one ku jirta xirfadaha la barto. Xirfadda ritaanka kuu soo celinaysa waa isla adoo course ku dhex jiraad lacag samaynaysa, itusoo itaabsii waay. Ma ahan wax oo aad markaad baratay kabacdi aad raadinaysid lacag. Adoo xirfadda baranaya, adoo gudaheeda ku jirta, inta xataa course kuu dhammaan ayaad lacag samayn kartaa.
So marka intaas u gudbaya, ana kusii dheeraad ma rabo. Ka faa'iidaysta discountkan $60. Beri ka maalin waa arki doontiin course-kan oo maraya boqolaal doolar, 500, 400, 200, 300. Intaa ma ahaan doono, waayo cryptocurrency waxa waaye wax value leh, wax qiimo leh waaye, waa wax ka duwan waxyaalaha kale oo dhan. So marka intaas u gudbayaa. Marka maanta waxa waaye hadafka ama diiradda waxaa noo saaran sidee withdraw loogu sameeyaa coinkii airdropka aan ku helnay oo mar hore idiin soo dhigay. Haddii aad xasuusatiin YouTube-ka, mar hore idiin soo dhigay YouTube-ka, haddaa fiiriso mar hore idiin soo dhigay. I hope inaad ka faa'iidaysateen. Anuu dhalinyarada mar walba waxaan la wadaagaa wax itusoo itaabsiiya YouTube. Haddii aan idin tuso oo halkaan aan idin tuso Dogs, waaga marka idiin soo dhigay ma dhoweyn oo in laha ka faa'iidaysta coinkan suuqa la keenay. Halkaan idin tuso meelaha marka videoga kasoo sameynayay inta kuma oolin. Okay, meelahan ku jiro waa kan ahaa, ujeedaa.
Assalaamu calaykum.
Waxaa ka sameeyay airdrop Dogs waa one month ago, hal bil ka hor ayaan soo
Maantana waxaa idiin wadaa video cusub oo ku saabsan oo Dogs, Telegram Dogs oo kusoo biiraysaa, halkaana kasoo gelaysaa.
Yihiin. Maanta ayaad maaragtay lacag ka sameyn kartaa insha Allah, adoon lacagna kaa gelin. Waxyaalaha airdropyada waa waxa aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqada aan haysan inaysan lacagna ka gelin, lacagna ka sameeyaan, markii laga soo tago cryptocurrency oo caadiga looga shaqeysanayo. So marka halkan ayaa imaanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa exchange, deposit exchange ayaad leedahay. Halkan ayaa taabanaysaa, wax lacaga kaa baxi maayaan haddii aad leedahay exchange-yaasha Bybit iyo OKX ayaa lagu soo liista gareeyey. Haddii meeshaas akoon uu kaaga furan yahay, uma baahnid wax gas fee ama lacag inaad dhiibtid. Okay, halkaan aan ku dhufanayaa. Halkan markii aan ku dhufto, exchange-ga aan rabo ayaan ka dooranayaa. Waxaa lagu dhahay, ma waxaad rabtaa wallet Telegram inaad ku dirsato mase exchanges rabtaa inaad ku dirsato? Ani waxaan leeyahay OKX exchange ayaan leeyahay. Waxaan ku dirsanayaa exchange oo hadda wuxuu ii saaran yahay exchange. Continue ayaan leeyahay. Okay, meesha waxaa iiga soo baxay laba exchange, Bybit iyo OKX. Labadaas exchange ayuu yaalaa. Ani marka waxaan leeyahay OKX ayaan leeyahay. OKX ayaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay send here. Okay, wuxuu ku dhahay, "Do you have an OKX account?" Ma haystaa ha lagu dhahay si aad Dogs u deposit garayso. Waxaan leeyahay "Yes, I have it", waan haystaa ayaan leeyahay. Okay, so marka maxaa laga rabaa si OKX coinska igu gaaro? Waxaa laga rabaa OKX UID ayaa laga rabaa kow. Lambar laba waxaa laga rabaa deposit address oo Dogs ah. Lambar 3 waxaa laga rabaa memo ayaa laga rabaa. Waxaas dhan waa idin tusi doonaa insha Allah. Okay, OKX ayaan tegayaa, exchange ayaan tegayaa. Exchange marka aan tago, waxaan leeyahay halkaas ayaan tegayaa. Iskana hubi marka ugu horeysa, saaxiibayaal, iska hubi inuu OKX uu verify ku yahay. Waxyaalahan online-ka marka ka shaqaysanaysid waa inaad iska verify garaysaa. Verify waa inaad iska samaysaa. Ani hadda waa ujeedaa, verify ayuu ii yahay oo baasaboorkeygaan ku samaystay. Waxyaalaha online-ka marka ka shaqaysanaysid waa muhiim, waa sababta aan idin leeyahay baasaboor inaad leedihiin muhiim waaye marka course kusoo gudbinayo. Okay, marka ugu horeysa intee imaanaya OKX? Markii sidaan uu yahay, meeshaas sare ayaan ku dhufanayaa si aan UID usoo qaado. Halkaasaan ku dhufanaya dhakada, hal mar ayaan ku dhufanayaa. Okay, kabacdi intaan kusii dhufanaya haddana meeshan ayaan leeyahay, halkaan soo furaya qaanada sirta ah. Okay, sidaasaan usoo furayaa. Kabacdi hoosaan u baxayaa. Marka UID ga lagu sheegaa waa kan, mujeedaa maxaa meesha maxaa ku qoran? UID. Meeshaana waxaan leeyahay copy aan leeyahay, copy. Sidaas ayaan ku koobiyey. Intee geynayaa marka? Meeshaan UID ay ku qoran tahay ayaan hal mar taabanaya, paste ku leeyahay. Okay, sidaas ayaan paste ugu yiri. Maxaa ii dhiman? Deposit Dogs address ayaa ii dhiman. Marka waa tegayaa, gadaalaan usoo laabanayaa. Okay, hal mar aan ka laabanayaa. Waxaan leeyahay haddana deposit ayaan leeyahay. Hal mar kasii laabo, meeshaanan tegayaa haddana, halkan ayaan ku dhufanayaa asset. Asset markaan ku dhufto, waxaan kasii leeyahay deposit ayaan kasii leeyahay. Okay, hal mar deposit ku dhufanayaa. Waxaan kasii leeyahay deposit crypto. Okay, halkan marka meeshaana waxaan ku qorayaa Dogs coinka magaciisii ayaan ku qorayaa. Okay, Dogs ayaan ku qorayaa. Waa kaa, way soo baxsoo, ma jeedid? Dogs waa kaas ahaa. Okay, Dogs aan ku dhufanaya hal mar. Waxaan leeyahay deposit Dogs ayaan leeyahay. Meeshaan waxaa igu soo qoray, meeshaan waxaa laga rabaa, wuxuu isiiyey Dogs oo meme coinka uu sheegaya waa kan. Meme coin waa kan ahaa, Dogs addresskiina waa kan ahaa. Labadaas ayaan kubiyeynayaa. Network ay isticmaalaysana ama blockchain ku dhisanta waa TON ay ku dhisan tahay, ujeedaa? So marka waxaan qaadayaa first one, addresska ayaan qaadayaa oo ah midka kore. Haye, waxaan tegayaa meeshan deposit addresskan ku dhufanaya. Maxaan ku leeyahay? Copy ayaan ku leedahay. Haddana waxaan soo qaadayaa midkan kale ayaan soo qaadayaa oo ah meme coin ama comments hadda ay ku qoran tahay meme coin laga wadaa. Okay, hal mar aan taabtay. Haye, meesha ay ku qoran tahay meme coin ayaan haddana waxaan ku leeyahay the paste. Oh, sorry, waa meesha kale aan ku taabtay miya? Meme coin inaan taabtay laga rabayaa, meesha kale aan taabtay. Kabacdi hadda saan dheh. Oh, ma inaan mar kale soo qaado waaye? Mar kale aan soo qaadaya ama meme coin inta addresskan soo kubiyinayaa. Addresska hal mar copy soo dheh, depositka tag, paste ku dheh. Haddana waxaa ii soo qaadaa meme coin midkan oo addresskan hoose. Okay, copy aan dhahay. Meme coinkan taabo marka, meme coin paste ku dheh. Okay, sidaas maxaa igu dhammaystiran? Saddexdii shardi oo layga rabay ayaa ii dhammaystiran. Exchange-guna waa OKX. Markaas maxaan leeyahay? Send ayaan leeyahay. Okay, confirm withdraw of 35,000 Dogs ayaa lay dhahay. Addresskayga waa kaas aha, meme coin waa kan aha. So meme coin, you have lost your token if UID wallet address or memo incorrect block sheet or doesn't exist aa lagu yiri. Waxaa lagu dhahay haddii meme coinkan oo inta ah oo kaa qaldamo ama oo kaa qaldamo UID oo kan ah, lacagtaas waxa waaye way loss garoobeysaa ama way lumaysaa oo ma helaysid. Waxaa kaloo lagu sii raaciyey passcode verify your account identity lagu yiri. Exchange-gaaduna waa inuu verify ku yahay oo lagu yaqaano oo baasaboorka uu kugu xiran yahay. So marka waxyaalahan waxay u baahan yihiin inaad aad uga taxadirtid inta aadan sameyn ka hor. Marka ani marka maxaan leeyahay? Waxaasoo dhan, shuruudahaas dhan waa soo buuxiyey. Maxaan dhahayaa? Confirm ayaan leeyahay. Maxaa lagu yidhi? Deposit is in progress now, be ready for the listing on August 20-keeda. Waa lagu diray lacagtaadii, coinkana waxaa lagu soo dari doonaa ayaa lagu dhahay OKX-ka 20-ka August ayaa lagu soo daraya. Hadda maanta taariikhdu waxa weeye 18 waay. 2 maalin naga xigta marka, 2 maalin naga xigta. Okay, maxaan leeyahay? Woof aan leeyahay. Okay, sidaas waxaa ku baxay Dogiskii meeshan noogu jira ayaa ku baxay. Mujeedaa? Meeshan wixii ku jiray eber waay oo waxay aadeen withdraw ayay noo muuqan yihiin, waxay aadeen OKX.